Kitaabkan intaad nooshahay miimira noogeliya yidhi, kadib waa u hawoohaynaaye dadkii iyiraa jooga.
Sheekh Cabdulaahi Madoobe ayaa caawa soo gabagabeeyey daraasadda kitaabka Muqni Labiib ee uu qoray Ibnu Hishaam Al Ansaari. Daraasadan ayaa socotay 6 sano, waxaana ka aflaxay arday badan. Xafladda khatimka kitaabka Muqni Labiib ayaa lagu qabtay masaajidka Macalin Axmed ee degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Xafladda waxaa kasoo qayb galay culimo iyo xirtii ka aflaxday darsiga kitaabka Muqni Labiib. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay jamaacada masjidka. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi Madoobe ayaa dulmar guud ku sameeyey kitaabka uu caawa khatimay ee Muqni Labiib.
Kitaabkan Muqni Labiib can qawaacid alixraabaa la yidhaah magaciisa. Ibnu Hishaam Alansaari, Ibnu Hishaam waa badan yahay, Alansaariyaa la yidhaah sheikhan. Shaykhaanu marka waa sheikhii qadriga iska lahaay, nuskhadiisa iyo sharxiisa iyo kutubo badan uu leeyahay. Alfiyada waa sharxa, Tashiil waa sharaxyey shaykhaanu. Marka kitaabkan nuskhadiisii waxaa ah kitaabka la yidhaah Muusilu Dulaabi ilaa Qawaacid Alixraab, asafiinadiisa ah. Kitaabkaasou alifay, waa laga faa'iidaystay. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabkaanan alifa. Marka kitaabkan iyo kitaabkaas waxay isu joogaanou yidhi bad iyo dhibac. Kitaabkiisuu ku yidhi waa dhibacou yidhi Muusilu Dulaab, kitaabkaanuna baddi waayo yidhi. Kitaabkaanu baddi waayo, kitaabkaasuna dhibacdi waayo laga soo qaatay. Waa kitaabka Muusilu Dulaab ilaa Qawaacid Alixraab la yidhaah. Marka shiiku kitaabkan wuxuu alifa 4 sano u alifayey, 4 sano ou alifa shaykhu kitaabkan. Hadduu alifana asagaa akhris ku bilaabay, xirti ou u akhriyana waa ijaaso siiyey, waana idmay. Marka kitaabku waa kitaab nafci badan, waa kitaab khayrkiisu badan yahay. Dadka iga dalbay waa badan yihiin kitaabkan Muqni Labiib. Kitaabkaas waxaan rabnaa hay yidhaheen inaad intaad nooshahay aad noo geliso aaladdan wax laga fiirsado amba laga dhegaysto oo mimiraha la yidhaah noogeliya yidhaheen. Marka waa gelshay dalabkaas anoo oofaaya. Marka ha laga faa'iidaysto, khayrna Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo. Kitaabkan inta u socda waa 6 sano, 6 sano u socda kitaabku. 6da sano u socda, laakiin 6 sanoo taama ma ahayn. Maxaa jira? Sanad kasta nusan akhrayn, zakaa la bilaabayey, Ramadaan waa Shacbaan waa la joojiyay, intii bilahan kale laba akri mahayn ahaay. Marka waxaa la dhihi karaa 3 sano u socdaa, waxaana la akhriyay Arbacayo Khamiis hella aa la akhriyay. Marka kitaabka Ilaaha noo fududeeyey, Ilaahayaa ku mahadle. Idinkana khayr Allah idin siiyo, dulaabtana kuwii ku nafciya Allaha ka dhigo. Ijaasadoorana waa qabaan, qof kastaba kitaabka ha akhriso iyo kutubaha kale.
Dhanka kale, culimmadii kasoo qayb gashay xafladda khatimka kitaabka Muqni Labiib ayaa iyaguna u mahadceliyey Sheekh Cabdulaahi Madoobe juhdigii iyo waqtigii uu ku bixiyey in uu daraaseeyey kitaabkan.
Sheekheena Sheekh Cabdulaahiya waxaan leenahay juhdi badanuu geliyey kitaabkan, waana kitaab aad u muhima. Kuwo kaloo kasii horreeyey juhdi badanuu geliyey, waana laga faa'iidaystay. Haddana waxaa waaye waa noo wada fasaxiyey, waxay noogu jiraan maaragta waxa wahay meediyaha. Nin alla ninkii fahmadiisu gaarsiiso, hadduu la soo baxo, manuu alfiye rabo, manuu maarata waxuu ahay qadri rabo, manuu rabo waxuu ahay Muusal Dulaab hadduu rabo, manuu Muqni Rabiib rabo, waa naloo diyaariyey.
Kitaabkan laakiin waxa waaye sheekheena Sheekh Cabdulaahi Madoobe ayaa ku shiikh ah, asagaa kala dhigay, asagaa juhdi geliyey. Khayr Allah siiyo, alxamdulilah aladii wafaqahu.
Caawa waxaan iskugu nimiday xafladda aada u qiimaha badan oo sheekhayna Sheekh Cabdulaahi uu ku dhammeeyey oo lagu khatimay kitaabka Muqni Labiib. Kitaabka Muqnulabiib oo uu leeyahay Ibnu Hishaam al Ansaari waa kitaab fanniga laga qoray oo ku saabsan yahay oo naxwaha kutubta ugu muhiimsan uu ka mid yahay.
Wax badan uu shiiqa noo faa'iideeye, Ilaahay ha nagu anfaco. Wixii acdaa ahoo dhibaayane axbaab Allah ka soo dhigo, waxaa axbaab naqahaynay shartooda Allah ka ammaansado, saasaa dhahaynaa.
Qofku wax wanaaga idiin sameeyo ha loo beego.
Hadda shiiqa kitaabkaas weynka ee jaliilka ah sheekhii waqti geliyey, akhriyey, dhameeyey, haddana qofkii maanta uu dhaafay kitaabkaas aan shallay joogine kitaabkii u duuban yahay, u idman yahay, uu helaayo idankii qabuulkii helaayo, shiiqaas hadda wax loogu beegi kara ma hayne. Qaybta dambaa noo furan inaan u ducayno ah shiiqa aan u ducayno. Sheekha waxaan leenahay amrigiisa Allah noo dheereeyo, cizigii sharafkiisa Allah ziyaadiyo, cadabadiisa Allah qabto, diinkiisa naafic Allah ka dhigo, waayihii annaga Allah nagu anfaco.
Anigu wacdi layma soo fadhiisin, shiiqayna inaan aan u ducayno ayuu warkayna uu macnaha uu ku saabsan yahay. Sheekhayna cimrigiisa la dheereeyo.
Inaan qalbiga gashanno, inaan macallinkayna u ducayno, inaan macallinkayna u ducayno, Ilaahay madaxiisa noo raajiyo oo kutubadu noo akhriyana Ilaahay nagu anfaco.
Marka waxaa gargaar weyn noo ah oo Ilaahay noogu gargaaray in maanta laga heli karo meel kasto sheekha warkiisa iyo kitaabadiisa oo adigoo aan soo xaadirin aad helayso. Taas gargaar waaye.
Sidoo kale xerta wax ka baratay Sheekh Cabdulaahi Madoobe ayaa iyaguna ka hadlay xafladda qatimka kitaabka Muqni Labiib.
Sheekha wuxuuna baray kitaabadii oo hadda habeenadu akhri jiray. Haddaa waxay ka soo qaato, waxaa ka mid a kitaabkii qadrigahay, waxaa ka mid a kitaabkii qawaacidka Muusul Dulaab, waxaa ka mid a alfiyadii, waxaa ka mid a sharax Ibnu Caqiil, waxaa ka mid a Badrudiin, waxaa ka mid a Nasruljawaahir. Caawo la joogo 2026ne kitaabka Muqni Labiibka oo soo khatimay sheekhayna, mucallimkeena, mudariskeena oo loo garana og yahay Sheekh Cabdulaahi Madoobe, khayr Allah u jaaziyaan leenahay.
Caawa oo Ilaahay noo soo qatimay kutubka Muqni Labiibka sheekheena Sheekh Cabdulaahi Xamo Cali, waxaan leenahay Sheekh Cabdulaahi khayr Allah siiyo. Sheekh Cabdulaahi wuxuu ahaa dhaqday sheekhna anfacay oo islaan ummadda Axmed anfacay, haddana wuxuu naqay sheekh anfacay Soomaaliya oo dhan.
Anigu waxaan Ilaahay mahaddiisa ugu mahadnaqayaa inaan ka mid ahay ardadii laasimtay ee kitaabka aanan marnaba ka baaqanin. Waa Ilaahay mahaddiis. Shiiqana waxaan leenahay Ilaahay ha u jaaziyo. Dhammaan inta xafladda ka soo qaybgashay waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.